Dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Waxaa la ogsoon yahay in dhallinyaradu ay tahay qaybta bulshada ee ugu badan qaybaha bulshada ee dalkeenna. Sidaasi daraaddeed, adeeg bixinta tabarucaadka ay dhallinyaradu fidinayaan ayaa ka mid ah waaxaha ugu waaweyn ay dhallinyaradu iyagoo si habsami leh uga qayb qaadanayo dhaqdhaqaaqyada horumarineed iyo kuwa dhismaha nidaamka dimuquraadiyadda ee heer dal iyo heer deegaan ayaa ah siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Adeegga tabarucaadka ay dhallinyaradu mujtamaca u fidinayaan ma aha inay xooggooga horumarineed ee diin, aqoontooda, khibraddooda, waayo aragnimadooda ugu deeqaan bulshada oo keliya, balse maadaama uu tabarucaadku yahay aalad muhiim gaar u leh shacabka deegaanka, kaasoo faa'iido gaara u leh bulshada, qiyamka midow qowmiyadeed iyo faa'iidada dhanka dhaqanka, ayaa waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan adeegga tabarucaadka ay dhallinyaradu bixinayaan uu noqdo mid lagu fulinayo qaab daraasaad oo qorshaysan. In dhallinyaradu ay ka qayb galaan, baraar weyn u lahaadaan dhisidda nidaamka dimuquraadiyadeed iyo maamulka suuban, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhaqaale bulshada, horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan natiijooyinka ka dhasha dadaalkooda. Haddaba si looga midho dhaliyo qorshaha ayaa waxaa dhammaan gobollada iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida loo kala diray kooxa gaadhsiinayo jihooyinka qorshaha shaqo ee sanadka 2012 dhallinyaradu ay samaynayso xilliyada fasaxa ah ee labada bilood ee xagaaga. Si guud waxaa deegaanka laga wadaa shaqooyin tabarucaad ama isxilqaan ah ay dhallinyaradu fulinayaan labada bilood ee xagaaga ah, Hamle iyo Naxaase ee tirsiga taariikhda Itoobiya.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi, guddoomiyaha liiga dhalinyarada. Maanta dhulbeeristaan ku sameynay dugsiga sare ee degmada Mooyaale. Waxaan leeyahay si fiican ay kasoo qayb qaateen dhalinyaraduna, waana sii wadi doonaa dadaalkii la waday dhalinyarada inay sii dhaadhiciyaan heer qabale, inay halkii lagala wadi doono insha Allah. Qaybaha kale waxaa lala socday dhiib shubisna la sameyn doono insha Allah, iyo nadaafadda laga qaybgali doonaa, wax walbaa wadi doonaa insha Allah, iyo wacyigelinta COVID-19, cudurkan oo deegaanka ama dalka dhan habsami ka dhigay oo qorshaha dhaqaale iyo wax walba dib u dhacay. Waxaana sii garab taagan doonaa dowladda iyo xisbiga inaan la shaqeyno oo maaragtay wacyigelin iyo dhulbeeris iyo wax walbaan la qabanno insha Allah.
Shaqooyinka ayaa kuwa dhallinyaradu bulshada ugu huraan wakhtigooga, muruqooga, maskaxdooda iyo dhiigoodaba. Qorshaha tabarucaadka ama isxilqaam ee sanadkan ayaa ahaa mid ka duwan gebi ahaanba kuwii hore. Waxaa jira sanadkan xanuunka saamaynta badan ku haya dunida iyo dalkeennaba ee COVID-19, kaasoo guud ahaanba beddelay hannaankii geeddi-socodka shaqada, waxaana meesha ka saaray mid ka mid a shaqooyinkii ay qaban jireen dhallinyaradu xilliga xagaaga, waxayna ahayd howlihii tabarucaadka ee dhanka waxbarashada ay dhallinyaradu jaamacadaha siin jireen ardayda dugsiyada. Taas beddelkeedana waxaa la soo saaray in dhallinyaradu si isxilqaan ah kaga qayb galaan ololaha wacyigelinta ee cudurka COVID-19. Ilaa maalintii uu soo galay dalkeenna ilaa iyo haddana dhallinyaradu horumar ayay ka wadaa. Dhallinyaradu waxay ka samaynayaan wacyigelin kala duwan oo la xidhiidha dhanka cudurka COVID-19, sidii faafinta iyo waxyeeladiisa loogu baraarujin lahaa bulshada.
Waxaan ugu talagalnay inaan waqtiganada qayb ka mida aan u hurno bulshada si aan u siino awareness ama wacyigelin ku saabsan Saameynta uu yeelan karayo cudurkan COVID-19 ee caalamka saameeyey.
Waa in iyadoo loo howlgalayo sidii dhallinyarada oo dhan bilaha fasaxa ee sanadkan bixinayeen adeegga tabarucaad uga fogoon lahaayeen meelaha wakhti lumiska ah, maadaama hawshani ay tahay mid iyaga oo si habsamila uga faa'iidaysanayaan xooggooda, aqoontooda, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ayay doorka kaga aadan ka qayb qaadanayaan qorshaha horumarinta ay dowladdu u dejisay bulshada.
Bismillah, magacaygu waa Bishaar Asad Cabdulaahi. Waxaan ahay afhayeenka ururka Taakulo. Dhalinyarta waxay ka shaqaynaysay, maxaan ku idhahdaye, bilicda deegaanka, isla markaana waxay rinji iyo, maxaan ku idhahdaye, shaqooyin ka waday highwayga maamulka magaalada Jigjiga qayb ka mid a. Marka ururku waxyaabaha uu hadda uu ku hiigsanayo inuu qabto kolley waxaa ka mid ah inuu bilicda uu ka qayb qaato deegaanka meel kastay noqotoba, hadday noqoto in qashin la qaado, hadday noqoto in wax la rinjiyeeyo iyo hadday noqoto in wax la bixiyo, ama tabarucaad ha noqoto ama dhiirigelin ha noqoto. Ururku hadda wuxuu u socdaa inuu, maxaan ku idhahdaye, wax walba oo ka jira deegaanka.
Iyada oo la raacayo jihooyinka iyo qorshaha guud ee fulinta barnaamijka howlaha tabarucaadka ee sanad fasaxeedka ayaa waxaa dhammaan degmo walba laga sameeyey markii la tegey xalfadda furisa oo howlaha tabarucaadka, iyadoo islamarkaasina lasoo bandhigayey qorshaha loo dejiy sanad miisaaneedkan 2013-ka inay kaga qayb qaataan barnaamijkan. Waxaana dhammaan degmooyinka laga soo dhisay guddiga xiriirka tabarucaadka ee heer degmo, heer gobol iyo heer maamul magaalo. Waxaana dhammaan la qabtay fagaarayaasha lagu dhisayo guddiga xiriirka howlaha tabarucaadka ee heerarka kala duwan ee maamulka. Waxaa si muuqata loo dejiyey loona daafuray shaqooyinka, iyadoo goob kastoo ay u marayeen xubnaha ka socday heer deegaan lagana dhaqaajiyey shaqooyinka, iyagoo maamulka gobollada la siinaya jihooyinka shaqada lagu dhaadhicinayo.
Si wada jir ah ayaa halkan waxaan ku sugnahay guriga madadaalada dhalinyarada ama aqalka dhalinyarada. Gurigani wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan, gaar ahaan tan ugu weyn uu bixiya waa DSTV-ga dhalinyarada si ay u sameeyaan dhaqan celin loogu sameeyo. Gurigani waxaa naga caawiyey annagoo maamulka degmada la kaashanayna iyo xisbigeena, waxaa noo dhisay hay-adda ay dhahaan ZOA. Mashruuc RDDP, mashruucani waa mashruuc migration ka hortagga dhalinyarada. Waa mashruuc ku saabsanaa raggii design gareeyaan ka mid ahaa, wuxuu ahaa restoration for the hope, in rajada dhalinyarada lasoo nooleeyo, dib loo soo celiyey, Ilaahayna uu nagu guulaysiiyey.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Waxaa sanadkan markii ugu horreysa lagu guulaystay in shaqooyinka isxilqaan ama tabarucaadku noqdo kuwa leh miisaankooda oo ay mas-uuliyiin heer deegaan ah ay ugu baxayaan dhammaan 93-ka degmo ee deegaanka. Waxaa la qabtay tababaro lagu fahansiinayo dhallinyarada nooca shaqo ay qabanayaan iyo qaabka ay u qabanayaan, taas oo hadda ka hor jirin shaqadan, islamarkaasina shaqadan ka dhigi jirtay mid aan midhodha lahayn. Waana midda ku timiday dadaalka mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hogaaminta sare ee xarunta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Halkani daawadayaal waa dugsiga dhexe ee Maxamed Cabdinuur oo ku yaalo xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargele. Waxaa saaka si rasmi looga daafuray ololaha ee iskaa wax u qabso ee bilaha xagaaga ee dhallinyaradu qabato oo guud ahaan ka socdo dalka iyo deegaanka Soomaalida. Waxaana dabcan ololahan saaka lagu daafuray dhirbeeris kala duwan oo laga sameeyey dugsigan aan dhex joogno oy hormuud ku ahayd dhallinyarada ee magaalada Hargeysa oo ka qayb qaadatay ololahan dhirbeerista ee lagu cagaarinayo. Ku dhawaad 7000 oo dhallinyaro oo iskugu jirto lab iyo dhidig ayaa la filaya inay ka qayb qaadan doonaan howlaha iskaa wax u qabso ee guud ahaan ka socda dalka iyo deegaankaba, gaar ahaan ee gobolka Afdheer. Waxaana dabcan uu yahay wejigii koowaad, iyadoona degmooyinka loo dhaadhicin doono ololahan iskaa wax u qabso.
Dhulbeeris fiican baan maanta halkan nooga qabsoontay marka dugsiga hoose dhexe ee degmada Hargeele. Marka aad baan waxaa weeyaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maxaa weeyaan ee dhammaan sida farxadda leh maaragtay dhammaan ka dhalinyar ahaan. Horaanna waxyaalo badan soo qabana jiro sida cudurka dunida baahiyey ee COVID-19-ka oon wacyigelin badan bulshadana ka sameyn, hadday tahay qabaliyada iyo hadday tahay degmadaba, taasoo aan la garab taagnayn maamulka xisbiga EPP iyo dhammaan bulshadanada qaybaheeda kala duwan.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Waxaana ololo nadaafad laga fuliyey guud ahaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo, iyadoo ay ka qayb galayaan dhallinyarada. Adeegyada taageerada dadka tabaalaysan ee danyarta ah, adeega talinta iyo bandhigidda rabitaanka oo ku salaysan cudurka HIV AIDSka.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Howlahan tabarucaadka ah ee bilaha xagaaga ee sannadkii 2012 caqabadihii lala kulmay waxaa ka mid ahaa qiimaynta degmooyinka ka socotay, islamarkaasina adkaatay in sidii loo baahnaa loo helo maamulka degmooyinka, gaar ahaan gobolka Dhaawa. Waddooyinka oo aad u liita, islamarkaasina rafaad badan lagala kulmay, gaar ahaan buundada isku xidha Liibaan iyo Dhaawa. Bangiga dhiigga oo aan ka jirin degmooyinka, isku xidhla'aanta dhallinyarada iyo maamulka oo aad u liidato, wakhtiga kooban iyo goobaha laga shaqaynayo oo aad u kala fog, gaadiidka oo aan ku filnayn xubnaha ka socday heer deegaan ee tegayey degmooyinka iyo gobollada dowladda deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, hadda waxaan u gudubnay gobolka Dhaawa, waxaana ka soo gudubnay webigii weynaa ee gobolka Dhaawa. Dabcan webigan boondadii loo mari jiray awal hadda way go'an tahay, saas daraaddeed waxaa dabcinta badan dadku ku dhaafayaan oo annaga noo fududaysa inaan galabta u ruqaansano gobolka Dhaawa. Doontan yar oo dabcan dhalinyaro isku xilqaantay ay u samaysteen oo gacan ku samaysa.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno. Wadaniga dhulkiisa hooyo dhibtiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo dhibtiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteediyo hadal bilaasha.
Waqtigu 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 nagu dhaafi maayo.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteediyo hadal bilaasha.
Waqtigu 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 nagu dhaafi maayo.
Wayahaya dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday. Wayahaya dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Haybadda iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo weydaarsan mayno.
Dhexdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno. Haybadda iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo weydaarsan mayno.
Dhexdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno.
Dadka kala maraya, midnimadana dhaawacaya, qabyaalad kala dhimasho keenta, marnaba ka dhagaysan mayno.
Dastuurka uu dhigan dalkeenna ku dhaqankiisa habboone, dhanaba uga leexan mayno. Dhismaha qaranka iyo sinaanta cadaaladda dhaliili mayno.
Geesta kale waxaa howlahan barbar socday dhallinyarada kale ee sidii iskeeda isku xilqaantay ee howlaha samafalka ka shaqaynaysay. Siman waxay ka mid tahay dadkas ku caanbaxay samafalka iyo taakulaynta dadka dhibaataysan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala jooga, in ay soo caawiyaan wiilkan yarka ah. Wiilkan magaciisa waa Caamir Lixle. 17 sano ayuu jiraa. 7 sano oo ka mida waqtigiisi maral buu ahaa lugtaa darteed. 7daas sano ka hor ayaa lugtaa laga qabtay. Caamir weligii iyo allihii muuna helin dhakhtar inuu tago, duruufo dhaqaale oo jira iyo meesha uu jiray oo ahayd baadiye aada u fog. Maanta inaan idinkaga farxiyo oon idinku bishaareeyo, qofkan agtayga taagan waa Caamir Lixle, waa wiilkii yaraa een kasoo qaadnay qabalaha Cumardoon ee gobolka Shabeelle. Caamir 7 sano ayuu xanuunsanayey oo lugta maral ka ahaa, isla markaana duruufo dhaqaale oo jira awgood uusan dhakhtar u helin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan soo qaadno oon keenno magaalada Jigjiga, oo dhakhtarka referaalka ah dhakhaatiirtii markay noo sheegeen inayna dhakhtarku lahayn dawo kala goyn mooyaane inaanu halkaa kaga jarno, caafimaadna uu Ilaahay ugu bedelay. Waxaan rabaa halkan maanta aan ugu talagalay inaan u mahadnaqo dadkii soo caawiyey Caamir dal iyo dibadba, gaar ahaan dadkii qurba joogta ahaa ee Caamir u hagarbaxay ee had iyo habeen ila soo hadlayay, xaaladiisa iga wareysanayey, isla markaana soo caawiyey ee usoo diray lacagaha uu Caamir maanta ay sabab u noqotay inuu maanta taagan yahay oo caafimaad qabo, lugtii muddada dheer ula rafaadsanaana uu Ilaahay ka caafiyey.
Waxaana ay tegtay qaar ka mida gobollada dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoona halkaasi ka soo qaaday dad tabaalaysan oo u baahnaa gargaar in loo fidiyo. Ugu dambayntiina qaar badan way ku guulaysatay, halka qaar kalena ay tiira buu imatay. Siman waxay ka mid tahay dhallinyarada hormuudka u ah dhanka samafalka ee sanadkii tegay ee 2012 marka la fiiriyo dadaalada ay muujisay.
Walaahi samafalka waxaan kusoo jiray muddo 2 sanadooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kiisas badan baa ii suurtagalay, qaarna weli way socdaan, qaarna way suurtageli waayeen. Waxyaabihii ii suurtageli waaye waxaa ka mid ahaa gabadh aan muddo dhowr bilood awaday oo kansar jidhkeeda oo dhan ku faafay, oo aan kasoo qaaday qabalaha Daakhato ee degmada Baabili. Gabadhaas Herar baan geeyey, Jigjigaan keenay, Addis Ababaan geeyey. Dhakhaatiirta ayaa noo cadeeyey inaan waxba laga qaban karin oo ku celino meeshii laga keenay oo Daakhato ahayd. Kabacdina qadartii baa u timid oo way geeriyootay. Waxayna ka mid ahayd fideoyadii igu xanuunka badnaa gabadhaasi. Waxyaabahan ku guuleystay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray wiil yaroo la dhaho Caamir oon kasoo qaaday gobolka Shabeelle. Wiilkaa yarka 7 sannadood ayuu ahaa maral, dameer baa ku istaagay, kabacdii infection buu lugta ka qaaday. 17 sano ayuu jiray, 7 sano oo noloshiisa ka mid ah dhaawacaasaa ku yaalay, dixri baa ku jiray lugtiisa, macnaa cid walba oo aragta way argagaxaysay. Marka Cumardoon qabalo la dhaho oo Qalaafa aan kasoo qaaday, kadib Jigjigaan keenay, dhakhtarka referaalka ee magaalada Jigjiga ayaan ku qalay, lugtiina waa laga jaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilkaasi hadda beri ku boodaya, wuu socdaa. Hadda bil kadibna waxaan u samayn doonaa lug caagahoo loo geliyo. Kiisaskii ugu cajiibka badnaa ee dadku ugu caawimada badnaayeen buu ka mid ahaa qalbiyada biniaadamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, inay soo caawiyaan wiilkan. Magaciisa waa Maxamed Xariir, waxaa laga soo qaaday degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Maxamed waxaa xanuunaysa lugta muddo dheer oo 2 sano ah, waana qof danyar ah. Dhakhaatiirtuna lugtiisa aad ayay uga dayriyeen. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimka ee markasta usoo damqada dadka aanu usoo gudbinno ee wax kusoo sadaqaysta inay walaalkeen usoo naxariistaan oo usoo damqadaan.
Codsanaya walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala jooga in ay soo caawiyaan hooyada Soomaaliyeed oo la soo darastay xaalad caafimaad darro oo xagga dhimirka ah. Hooyadaas duruuftu mayna u saamixin inay awlaadeeda haysato xaalad caafimaad awgeed. Bal qiyaas, hooyada waxaa ku kulmay saddex arrimood oo ah baahi, umul iyo caafimaad darro xagga dhimirka ah. Cid kasta oo muslima oo fideogan gaadha waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan sidaanu u caawin lahayn hooyada Soomaaliyeed. Halkaas waxa ku nool waa hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, islamarkaana xanuunsanaysa xagga dhimirka ah. Ma haysato hooyadaasi hooy ay ka gasho cadceedda, dabaysha iyo roobka iyo dhaxanta. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ama cid kasta oo uu gaadho fideogani in ay bisha Ramadaan fadligeeda ugaga soo qayb qaataan kana soo caawiyaan hooyadaasi sidii ayna ugu samayn lahayn hooy ay ka gasho dhaxanta iyo dabaysha iyo roobka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala jooga ka codsanayaa in ay soo caawiyaan walaasheen Cambare Cabdulaahi oo ah hooyo ku sugan magaalada Qabri Dahar.
Bara Cabdullaahi kan baan deganayo aad aragtaan idinku teendhadan baa meesha nooga dhisan xujada. Maxaa noo dhisay nin Bishaar la dhaho oo halkaa degan baa noo dhisay. Marka dar Ilaahay in baa nooga dhisay.
Hooyadaasi waxay degan tahay koonaha magaalada. Waxaa ku sadaqaystay teendho wiil muxsin ah oo markuu arkay siday u dayacan yihiin iyo hooy la-aantooda ayuu teendhadaa u dhisay. Waad qiyaasi kartaa teendho intay ka celin karto dabaylaha iyo dhaxanta iyo halaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Dhagax Buur, qabalaha saddexaad. Gabadha yartaa magaceedu waa Iqra Cabdi, waa 4 jir Iqra yar. Waxay la ildaran tahay xanuun kaadi haysta ayaa bannaanka ku taala Iqra. Xubintii taranka uma samaysna. Waxay u baahan tahay qaliino waaweyn oo wadanka dibaddiisa ah. Wadanka gudihiisa Iqra yar waxba lagagama qaban karo. Qoyska ay Iqra yar kasoo jeedana waxaa la soo darsay duruufo dhaqaalo awgood, ma awoodaan inay geeyaan gabadha yartaa dhakhtar dibadda ah. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ama cid kasta oo fideogani gaadho inay naga soo caawiyaan sidaan gabadha yartaa u geyn lahayn dhakhtar.
Kiisaska aan gacanta ku hayo waa ilaa 30 kiis oo isugu jira xanuuno kala duwan. Waxaa ka mid a xanuunada dhimirka, waxaa ka mid a dad jidhka boogi ka gashay, waxaa ka mid a dad lugaha oo kale kansar kaga dhacay oo in laga gooyo u baahan, dad keliyaha laga hayo ayaa ka mid a. 7 qof oo ka mid ah Addis Ababay dadkaasi ii yaalaan, qaar Jigjigay yaalaan, qaar Qabri Dahar hosbitaal bay yaalaan, qaar Dhagax Buur bay yaalaan. Wallaahi kiisaska qaarkood aad ba qalbigaaga u taabanayaa. Waxaa ka mid a ilmo yar oo jidhkiisa meeshaad saa u taabataba farahaaga soo raacayso, oo qalbiga ku xanuunaya markaad aragta aada ilmada ceshan karin. Waxaa mararka qaarkood ay igala qayb qaata hawshan waan u mahadcelinayaa ganacsatada deegaanka, dad badan oo muxsinaada ku jira oo muxsiniina oo markaad la hadasheed ku tiraahdo qofkan oo sidan xaaladiisa u culus tahay, dee adiga qof ganacsata ee Ilaahay dartii maad u daweyni. Waxaa jirta ganacsato naga aqbasho oo tiraahdo qofka soo dira anaa daweynayo, kharashkiisa bixisa. Waxyaalaha noogu caqabad badan ee mararka qaarkood culayska nagu keena waxaa ka mid a oon welibana ka codsanaynaa xukuumaddu inay naga caawiso dadka xanuunsanaya gobollada aan ka keenno, meel aan dejinno ma hayno, hodheel lama dejin kartid oo dee ma haysid lacag uma haysid oo qof miisaaniyad haya ma tihid. Gurigaagina waxaaba laga yaabaa inayna kuu saamixin dee intaasoo qof inaad ku hayso. Marka haddii aan helayna waxaan jeclaan lahayn inaan helo 2 maqsin 3 maqsin oon dadka xanuunsanaya aan markaan ka keenno gobollada intaan uga diyaarinayna dhakhtarka Addis Ababa isku xidhkeedii inaan helo meel aan dejinno. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof baadiye fog aad ka keentay oon mustabaqiyo u diyaarad ku raaca aan lahayn oo xaaladiisa iska nibcaysan tahay oo asagoo markii hore xanuunka mooyaane aad diyaar garaynaysid. Cid kasta oo na caawisay halkan waan uga mahadcelinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay abaalmarintiina jannaha ka dhigo, adduunyada qiimo ma laha. Anigu Allah subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka ii saaro darteed baan hawshan u qabtaa, cid waxba kagama doonayo. Wax walbood qabatay inaad Ilaahay dartii u qabata ayaa qurux badan. Intaan u imaado xukuumadda ugama warramo oo maxay ahayde iga caawiya ma dhaho. Mararka qaarkood kiisku markuu cuslaado ayaa laga yaabaa wasiirada heer deegaan inaan ku dhaho xaaladaasaa jirta ee ka wasiir ahaan maxaad kaga qayb qaadan kartaa.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.